Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, meel kasta oo aad joogtaanba soo dhowaada. Weerarkii naflacaariga ahaa ee ay xalay saqbarhkii kooxda khawaarijta ahi ku qaaday magaalada Qaayib ayaa waxaa kooxdaasi ka soo gaadhay khasaare ba'an ah oo aanay ku xisaabtamaynin. Weerarkani oo ay kooxda khawaarijta ahi oogu talagashay dhammaanba ciidamadooda aaggaasi loo diray inaan midug ka soo noqonin ayaa waxa uu muujinayaa habka naflacaarinimada ah ee ay kooxdu haatan isku dayeyso in ay u dagaalanto amaba ay isu difaacdo, kadib markii ay ku jabeen dhammaanba goobihii ay isku fara saareen iyaga iyo ciidamada dib u xoreynta iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weerarkani oo ay la socdeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dib u xoreynta ee ku sugnaa magaalada Qaayib ayaa sidii caadada ahaydba waxaa kooxdu ay isku dayday in ay ku bilaabaan baabuur ay walxaha qarxa ka soo buuxiyeen xilligii salaada subax wax yar ka hor, balse ciidanka ayaa waxa ay qarxiyeen laba ka mida gaadiidkii ay walxaha qarxa ku soo rareen, balse waxaa u hirgashay in ugu yaraan laba ka mida gawaadhidaasi oo sida la sheegay ahaa kuwa lagu magacaabo bullet proofka ama xabaddu yacni aanay karin in ay soo gaadhaan magaalada. Kadib waxaa dhacay dagaal gacanta laysula tegay oo ciidanka xoogga, ciidanka dib u xoreynta iyo weliba shacabka magaalada Qaayib ay kala hortageen kooxdaasi, waxaana ugu dambayntii ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dib u xoreyntu ku guulaysteen in ay cagta mariyaan dhammaanba khawaarijtii soo weerartay magaalada Qaayib oo marar hore oo ay soo weerareenna sidan oo kale cagta loogu mariyey. Waxaa ka dhashay dagaalka khasaare dhimasho iyo dhaawac. Waanu u geli doonaa qaabka ay ku yimaadeen khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ah iyo weliba qaybo ka mida dhiifoonaan la'aanta ciidamada ku sugnaa magaalada Qaayib. Ee kooxda Al-Shabaab weerarka ay soo qaadeen waxa uu ahaa weerar muujinaya naflacaarinimada iyo ina ay tabari ka dhammaatay oo haatan aanay jirin haba yaraate ee wax tabara oo ku hadhay kooxdaasi. Marka si dhaba loo fiiriyo sidaa ay nala wadaageen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga ee ku sugan deegaanka dagaalku uu ka dhacay oo aan halkan magacyadooda laga sheegaynin, waxa ay samaynayeen yacni amaba waxa ay ahaayeen xataa ciidanka caadiga ah qaraxyo kuwa ay ku xidhan yihiin. Waxaa kale oo dhacday meydadkii ay kaga dhex carareen magaalada in ay qaraxyo ku xidheen. Tanina waa tab cusub iyo weliba iyagu sida ay isleeyihiin qorshe ay ku wiiqa isleeyihiin ciidamada dib u xoreynta iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba dhammaan kuwii dagaalamayey ayaa markii goobihii dagaalka looga itaal roonaaday waxa ay bilaabeen in ay isqarxiyaan. Mid walibana isaga unbaa isku qarxay. Yacni qaar baa nolosha lagu hayaa oo iyaga oo aan qarxin ay ciidanku gacanta ku dhigeen ee kolley warbaahintana waa laga soo gudbin doonaa. Waxaa halkaasi lagaga dilay ciidan aad u badan kooxdii argagixisada. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo qabashada ee soo gaadhayna waxa ay muujinaysaa gebi ahaanba maleeshiyaadkii argagixisada ee soo weeraray magaalada Qaayib inay noqdeen wax dhintay, wax gacanta lagu dhigay iyo wax dhaawacmay aysanna jirin. Haddii ay jiraanna ayba yar yihiin waxa ka badbaaday ee dib uga noqday kooxdaasi khawaarijta ah ee soo weeraray magaalada Qaayib oo ay marar horena sidan oo kale oogu naafteen. Weerarkani ayaa waxa uu ahaa mid ay ugu talagaleen inay ku geystaan khasaaraha ugu badan marka la fiiriyo qaabka ay wax soo yeeleen amaba qaabka ay weerarka u soo qaadeen iyo dadka wax soo weeraray. Dhammaan kuwa wax soo weeraray ee maleeshiyaadka ah ee la soo diray ee meesha ku halaagsamay waxaa ku xidhnaa waxyaabaha qarxa. Waana markii ugu horreysay sida aan filayo, inkasta oo ay suuragal tahay marar kalena inay dhacday, ee yacni ciidankii maleeshiyaadka ahaa ee caadiga ahaa ay ku soo xidhaan qaraxyo. Horey caadadoodu waxa ay u ahaan jirtay in ay baabuur iyo waxyaabo la mid ah ama mootooyin ama xataa xoolaha mujaahidiinta ah in ay ku soo maaragtay raraan qaraxyada. Laakiin in ciidankii dagaalamaya marka labada dhinac inta laga istaaga la yidhaahdo dhig qoriga ee ay ciidanku ka maaragtay ku soo kadiyaan ayaa waxa uu samaynayaa isagiibaa qarxayaba.
Asagii ayaa qarxaya. Tanina waa tub bannaanka soo dhigtay kooxdu haatan inay quusatay oo aanay jirin haba yaraate ee wax u dambeeya. Mar haddaad aragto yacni ciidankii caadiga ahaa ee ay kolba meel ku weerarayeen oo intii hadda ay soo diraan ay ugu talagelayaan inaanay dib u soo noqonin, waa quustii ugu dambaysay oo ah in ay kooxdu jabtay oo aanay jirin wax u dambeeya, mid walibana uu diyaar u yahay in uu dhinto. Waa Ilaahay mahadi mar haddii heerka laysla gaadhay oo shacabka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kooxdii khawaarijta ahayd ay gaadhsiiyeen marxaladii ugu dambeysay. Waxa ku xiga amaba waxa aynu sugnaana waa iyaga oo soo afjarma, oo haatan waxay bilaabeen inay isa soo dhiibaan oo koox koox isu soo dhiibaan, ay maaragtay badan doonaan horjoogayaasha iyo ciidamada isa soo dhiibaya. Waxaa kale oo iyadana yaab leh, qaar ka mida meydadkii ay kaga carareen magaalada Qaayib ayaa markii ciidankii u yimid ee yacni maaragtay la taabtay yaa bug yidhi. Iyana ma qaraxyo hore ugu xidhnaa bay ahaayeen mise markii ay yacni waa ku xidheen oo waa ugu talagaleen? Say dooniba ha noqoto, mid nool iyo mid dhintayba Al-Shabaab waxay noqdeen kuwo wada qarxaya. Waana naflacaarinimo iyo meeshii ugu dambeysay iyo inaanay jirin haba yaraate ee wax kooxdaasi u hadhay oo ay hadda marxaladdii ugu dambeysay ay marayaan. Marka aynu ka imaano jabka oo aan la qiyaasi karin gaadhay kooxdaasi, gaadiidka lagala hadhay, maxaabiista laga hayo iyo agabka military iyo qalabkii laga furtay, dhammaantoodba baraha bulshada ayaan filayaa inaad ku arkaysaan oo aad kala socon doontaan. Haddaba khasaaraha dhinaca ciidanka dib u xoreynta iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo gaadhay isaguna waa qasab. Rag badan baa meesha ku shahiidaya, gabdhaha ku shahiidaya, dariiq xaq ah ay ku dhinteen. 1000 hadday dhimato iyo kow hadday dhimato, waa dad muslima oo diintooda, deegaankooda iyo dalkooda difaacanaya. Wax ay yacni dhib ah oo ay cid ku hayaanna aysan jirin, ee kooxdan bilaa diinta ahi ay doonayaan in ay, maxaanku idhaahdaay, ku khasbaan rabitaankooda ka fog diinta Islaamka iyo shareecada qayimka. Khasaaraa dhacay, waa sax, lama diidana, waa xaq. Qof walba markii Alla ugu talagalay ayuu dhimanayaa, kii dariiq xaq ah ku dhinta ayuunbaana liibaanay. Laakiin waxaa muuqata inay jirto yacni maxaan ku dhahayto habacsanaan amaba ay jiraan dad ka agdhow deegaankaas iyo aaggaas magaalada Qaayib iyo nawaaxigeeda oo kooxdani yacni gacan siinayay. Waxaan saa u leeyahay, saan filayo laba waddo ayaa soo gasha magaalada Qaayib. Gurmadyaa soo baxay, gurmadyadu waxay kasoo kala baxeen magaalada lagu magacaabo Baxdo ama degmada Baxdo ayaa gurmad ka yimid. Dhinacan Cadakibirna waxaa ka yimid isna gurmad. Labadii gurmad waddooyinkii ay ku imaan lahaayeen ayaa dhibka ugu badani uu ka dhacay. Yacni ciidankii ku sugnaa gudaha magaalada khasaaraha gaadhay waxa ka badan khasaaraha ka dhashay ciidamadii gurmadka ahaa, yacni dhibaatadii ay la kulmeen. Maxay tahay dhibaatadaasi? Miinooyin baa jidka lagu aasay, miinay jidka ku aaseen jidkii dhinaca Baxda ka imaanayay, kii dhinaca Cadakibir ka imaanayeyna waxay geliyeen maleeshiyaad oo yacni gurmadkii dhexda u galay. Labadii gurmad ee marka ka kala yimid labada dhinac ayaa waxa ay la kulmeen yacni caqabadihii loo dhigay. Tani marka maxay muujinaysaa? Ciidanka yacni ku sugan magaalada Qaayib iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta ku sugan inaanay yacni dhiifoonayn. Say ku dhici kartaa oo suuragal ku noqon kartaa miino? Yacni ciidanku waa geli karaa jidka, waa sax, taa lama diidana, laakiin in la miineeyo jid haddana aan la ogaanin kooxda soo duulaanka ana xogteeda yacni la ogaado oo aan la ogaanin miinooyinka ay meesha gelinayaan waa dhib wey. Waa in survey uu jiro, yacni ama batrool ama ciidan, yacni markii xoguhu ay soo kordhaan ee la helo dhaqdhaqaaqeeda, yacni in la sameeyo mar walba kooxda dad ka soo xog warrami kara. Sida haddaba xogtooda qayb loo helay, waa in la helaa yacni xogtooda oo dhammaystiran, meelaha ay isku dayayaan inay geliyaan miinooyinka, meelaha ay isku dayayaan inay jidgooyooyinka ka sameeyaan, gaadiidka qaraxyo ay u adeegsanayaan.
Waxyaabahaas oo dhan in la sii ogaadaa muhiima, sababtoo ah meeshan mar walba waa dagaalmo hurto. Mar hadday dagaalmo hurto tahay, waa inaad noqoto adigu qofka mar walba yacni dadaalkiisu uu muuqdo. Ciidanku meel buu degan yahay, haddana ma dhaqdhaqaaqayo, magaaladaasuu isaga jiraa. Jidadkii hareeraha ahaana midna ciidan baa la gelinayaa, midna waa la miinaynayaa, ciidankiina waa la soo weerarayaa. Waxaan u arkaa taasi inay tahay yacni dhiifoonaan la'aan iyo in aan maaragtay dadaal ku filan aan la gelin. Teeda kale, suuragal ma aha inaad yacni dagaal aad isu diyaariso, haddana aad bilo meel iska fadhido oo cadowgaagii ku soo weeraro. Maalin walba in lagu soo weeraro ood noqdo uun adigu noqoto xabad suge waa laga fiican yahay. Ciidanku waa in isagu uu dhaqaaqaa, ma aysan ku soo dhiiradeen. Dhibkuna inta maanta uu noqday yacni ma noqdeen, qaayibna ma ayna soo haweysteen kooxdu haddii ciidanku uu faalal samaynayo, ciidanku uu kolba meel ku gelayo oo loo sameeyo qaab yacni maaragtay arbushaad ah oo iyagii jiifka loo diido. Laakiin magaalaad ka qabsatay, ciidankii khasaare badan baad u geysatay, boqolaal baa dagaalkan dagaalkii ka horreeyey lagaga dilay, wixii la ogaabaa dhacay. Haddana waan sugayaa oo meeshaan ku sugayaa, iyadana wax maaragtayto macquula ma aha. Marka ciidanka waa in ciidanku uu shaqeeyo, waa in ciidanku uu dhaqdhaqaaqo, waa in ciidanku sirdoon rasmiya uu yeesho. Oo xaggee ku yeelanaya? Wuxuu ku dhex yeelanayaa kooxda. Wuxuu kale oo sirdoon ku dhex yeelanaya dadka reer miyiga ah ee ay suuragalka tahay in ay ka keeni karaan xog amaba arki karaan sahankooda iyo faalalkooda iyo dhaqdhaqaaqooda. Maalin walba in lagugu yimaado ama habeen walba in guure lagugu yimaado adoo gurigaagii jiifa waa dhibaato wey, waa dhibaato wey. Waxaan leeyahay marka dhammaan ciidamada dib u xoreynta iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan aagaga difaaca ama goobaha jiidaha hore ee dagaalka waa inay dhiifoonidooda 100% ka dhigaan. Kooxdu way jabtay, way daashay, way rafaaday, waa laga adkaaday, maanta wax u hadhay ma jiraan, waa naflacaari. Sidaasi daraaddeed mar walba dhiifoonida iyo dadaalka iyo abaabulku waa inay noqdaan 100% kuwo kor loo qaado. Intaasaan jeclahay inaan ku soo koobo akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo ee tan iyo isarag maqal dambe, waa Gallad Xasan oo idin leh fii amaan illah.